Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah ka yeeshay dilwadareedkii ka dhacay magaalada Alfaashir ee Jamhuuriyadda Suudaan ayaa gunaanadkii fadhigaasi waxa uu dhinacyada ishaya ugu baaqay inay wada hadlaan. Goluhu waxa uu sheegay in keliya dhibaatooyinka dhacaya looga gudbi karo marka la wada hadlo, sidaas awgeedii Qaramada Midoobay ayaa xoogga saaraysa sidii loogu biloobi lahaa wadahadalkii horey u socday ee hakadka galay. Soo jeedinta kulanka degdega ah waxaa lahaa lix waddan oo laba ka mid ah dalalka Yurub, saddex waa Afrikaan, halka kan kale uu yahay dal dhaca koonfurta qaaradda Ameerika. Dhammaan dalalkan waxa ay sheegeen inay ka xanuunsadeen dhibaatadii dhacday toddobaadkan. Dalalka fadhiga degdega ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay codsaday waxa ay kala yihiin UK, Algeria, Sierra Leone, Soomaaliya, Guyana iyo Denmark, sida uu sheegay afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dhibaatooyinka ka dhacay Jamhuuriyadda Suudaan toddobaadkan ayaa soo jeediyey indhaha caalamka. Kooxda RSF ee garabka ka hesha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wejigabax kala kulantay ficilkaasi ay geysatay koox ka tirsan.